بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 145aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 47aad ee fi suurati Alkahaf, wuxuuna ku egyahay aayadda 87aad ku egyahay. Arrimaha qiyaamo lala kulmi doono qaarkood baa halkan laga hadli doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma, maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, nusayiru, aan socodsiineyno, aljibaala, buurihii aan socodsiineyno. Maalinkaas ka sheekay, Nebi Maxamedow. Buurihii keliya lama qaadin, ee wax walba ee dhulka saarnaa, ee dhulka kor saarnaa, geedihii, aqaladii, webiyaashii, baddii, wixii baa la qaaday. Haddii la qaaday, maxaa soo baxay? Watara, waxaad arkaysaa, alarda, dhulkii, baarisatan, xaaluu yahay ku cadaysimo ah. Waxasharnaahum, haddii la cadaysimona, waxasharnaahum, waan soo shirinaynaa uunkii oo dhulkaas cadaysimaha baan isugu keenaynaa. Falam nuqaadir, mana ka tegeyno, minhum, uunka xaggiisa, axadan, cidna. Kan dhulka hoostiisa qubuurta ku jira waa la keeni doonaa. Haddii marka meeshaas la isugu yimaado, ulajeedadu waa maxay laga leeyahay? Alcardu cala Allah baa la yidhaahdaa. Uunkii baa Rabbi subxaana wa tacaala caza wajalla loo bandhigayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wacuriduu, waa la bandhigin dadkii, calaa rabbika, Rabbigaa baa loo bandhigin, safan, xaalayihii kuwa safsafan. Laqad xaqiiqee, iyagoo safan baa Rabbi loo bandhigayaa, waa ay kala dameeyaan, dabadeedna maxkamad baa la saari doonaa. Laqad xaqiiqee buu Ilaahay yidhi, ji'tumuuna, waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum, aan idiin abuurnay, awala maratin, kolkii hore saan idiin abuurnay idinkoo ah baad noo timaadeen. Bal iska badaaye, hase yeeshee, zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala, inaan yeelayn, lakum, idinka, mawcidan, balan iyo waqti inaan idin yeelayn. Meeshaas waxaa jooga dad aakhirada firsan oo qiyaamada firsan. Kuwii baa meesha yimi. Waxaa la leeyahay: idinkii dhihin jiray soo maaha qiyaamo ma jirto, aakhiro ma jirto, waa idinkii dhihin jiraye, maxaa hadda idin keenay? Marka al wuxuu yidhi: bal waxa bal iska badaaya, zacamtum, waxaad sheegteen, anlan najcala, inaan yeelayn, lakum, idinka, mawcidan, ballan iyo waqti iyo mawcid inaan idin yeelayn oo qiyaamuba ma jirto, saasaad tirahdeen, saas baad dhihi jirteen. Maxaa marka maanta idin keenay? In yar kadibna hawshii dhabta ahayd baa loo wareegay, oo ahayd qof walba in diiwaankiisa gacanta loo geliyo. Rabbi casa wajalla wuxuu yidhi: wa wudica, waa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii camalka lagu qoray. Xagee la dejiyey? Mu'miniinta midigtooda iyo gaalada bidixdooda baa lagu dejiyey. Marka mujrimiintu way naxayaan kolkay arkaan. Fatara, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kufaartii, mushfiqiina, iyagoo dembiilayaashii, mushfiqiina, iyagoo baqaya, mimaa midka fiihi, ee diiwaankaas ku yaala, xumihii uu sameeyey oo kitaabkaas ku qoran ayuu arkayaa, markaasuu ka baqayaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa weylatanaa, hooganagiyow, maa lihaada alkitaab, kitaabkan muxuu yahay, laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegayn, sagiiratan, dembi yar, dembi yar oo uu dhaafayo horta male, walaa kabiiratan, dembi weynna ma dhaafayo, ilaa axsaaha, inuu koobo maahane, wuu koobin.
Dembigii, xitaa cayaartii, hadalkii kaftanka ahaa, wixii hadalkii laqwiga ahaa, wixii buu koobay. Waxaa ma cafinayo. Kitaabka muxuu yahay bay leeyihiin. Wawajaduu, way heleen, maa camaluu, waxay ay sameeyeen bay heleen, xaadiran, wixii ay sameeyeen sawaabkiisii bay heleen, xaadiran, isagoo meeshaas xaadir ku ah. Walaa yadlimu, lama dulminaayo buu Alla yidhi. Walaa lama dulminaayo rabbuka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, axadan, qofna ma dulminaayo. Rabbigaa cidna ma dulminaayo, dembi uusan lahayn cidna dusha u saarin maayo. Halkanna waxaa lainoo sheegayaa kibir iyo adduunye jaceyl Ibliis inuu macalin u yahay. Waid waqti ka sheekay, Nebi Maxamedow, qulnaa, aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, isjuduu, sujuuda oo liaadama, Aadam sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Kaana, ibliiskaaseeti wuxuu ahaa, min aljanni, jinku ka mid ahaa, min aljanni, jinku ka mid ahaa, ooba malaa'igta ka mid ma ahayn. Siduu malaa'igta kusoo dhexgalayna Ilaahay baa yaqaan. Fafasaqa, ibliiskaaseeti wuu ka baxay, can amri rabbi, Rabbigiis amarkiisii buu diiday, ka hor yimi amarkii Eebbe ahaa Aadam ha loo sujuudo, isagu waa diiday, waa uu iskibriyey, faasiq buu noqday. Afatattakhiduunahu, mayaad ka samaysanaysaan Ibliis iyo waduriyatahu, caruurtiisa, awliyaa'a, kuwa aad la xiriirtaan miyaad ka yeelaan, min duunii, aniga sukadayda? Walxaal hum iyagu, Ibliis iyo ubadkiisuba, lakum, idinka, caduwun, cadow aydii yihiin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, lildaalimiina, daalimiinta waxaa u xun baas u lahaaday. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, bedelan, badqaadasho, Ilaahay casa wajal inta laga tago shaydaan la qaato, bedelan xagga bedel qaadashada, bedel qaadashadaasoo lildaalimiin, daalimiinta u sugnaatay. Bedel qaadashadaas baa xumaatay oo baas baa u sugnaaday. Bi'sa bedela. Maa ashhadtuhum, Ibliis iyo duriyadiis iyo wixii xuxunba ma aysan xaadirin khalqa samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo wal ardi, dhulka abuuridiisa ma aysan xaadirin. Goobjoog kama aysan ahayn markii dhulkan la abuurayay, hantina kuma darsan, talona kuma lahayn, xoolona kama galin, xoolo kama galin, waxay ku leeyihiin ma jirto. Marka wamaa kuntu, mihi buu Ilaahay yidhi, mutakhida almudiliina, kuwa wax lumiyo mid ka dhiganaya, cadudan, cadud ka dhiganaya iyo awood mihi buu Ilaahay yidhi. Ilaahay faasiq iyo shaydaan ma kaalmaysto. Wala qiyaamadii baa la taagan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala baa hadlay. Wayow maalin ka sheekay suubane, yaquulu, eebuu ku odhanaya gaaladii, naaduu, gaalay u dhawaaqa, shurakaa'iya, kuwaad ila wadaajin jirteen aniga, kuwaad ii shariik yeelin jirteen, alladiina, kuwaasoo zacamtum, aad sheegateen. Fadacawhum, aad sheegteen inay ilaahi yihiin, fadacawhum, way u yeerayaan, falam yastajiibuu, mana ajiibayaan, lahum, iyaga. Iyagii baaba sakaraadsan, maxay ajiibaan? Shib bay ka dhahayaan. Wajacalnaa, waxaana yeelnay, baynahum, dhexdooda, mawbiqan, meel ay galaan, meel ay mawbiqan, meel lagu halaagsamo. Isma gaarin karaan.
Wabinaara baa u dhaxaya. Naartii bay arkayaan. Markay naartii arkaan, wara'a almujrimuuna, dembiilayaashii waxay arkayaan naara, naartii bay arkayaan. Fadannuu, dabadeedna waxay yaqiininayaan, annahum iyagu muwaaqicuuha, inay naartii ku dhacayaan. Walam yajiduu, mana helayaan, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel ay uga leexdaan, uga badbaadaa ma helayaan. Qaala tacaala: walaqad, xaqiiqee buu Ilaahay yiri, sarafnaa, waanu gedgedinay, fii hada alqur'aan, kitaabkan qur-aanka dhexdiisa, linnaas, dadka daraadiis, min kulli mathal, tusaale walba oo nooc walba ah, tusaale walba. Oo hadda waxaa lainoo kasoo sheekeeyey Asxaabulkahfi oo godgal iimaan dartiis. Waxaa lainoo kasoo sheekeeyey nin intuu Alla u nicmeeyey nicmadii gaalnimo ka qaaday. Almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya baa laynoo kasoo sheekeeyey. Adduuniya waxay tahay baa laynoo soo sheegay. Ibliis baa laynoo kasoo sheekeeyey. Marka sarafka maqlayso sidaas weeye. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, akthara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Iyadoo sida ay tahay oo tusaalayaashaas loo keenay, haddana ma hogaansamayo, waa uu dood badan yahay insaanku. Wamaa manaca annaasa, dadka uma aysan diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id inay Alla rumeeyaan, id waqtigii jaa u yimi hum yaga alhudaa, hanuunkii markuu u yimi, oo wayastakfiruu, dembi dhaaf weydiistaan, rabbahum, Rabbigood dembi dhaaf ay weydiistaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid mooye, sunnatu lawaliina, kuwii hore wadadoo, wadadii dadkii hore wadadii lagula dhaqmay oo dabargoyn ahayd. Cadaab adduunyadan dabargooya oo jirid gooya uunbay sugaya in lagu soo diro. Aw amase yaatiyahum u yimaado alcadaabu, cadaabkii, qubulan, xaaluu yahay mid nooc noocyo ah. Wamaa nursilu mursaliina. Halkan waxaa loo sheegayaa adduunyadan, waxaa loo sheegayaa ambiyada Eebe subxaana watacaala markii lasoo diro iyo hawshooda ay qabtaan iyo hawshooda, waxyaabahaas baa lainoo sheegayaa. Ambiyadu wax ma dilaan, wax ma garaacaan, wax ma gowracaan, wax ma xiraan, wax ma halayaan. Wax walba wixii kuu fiican, wixii ku anfacayay kaaga sheegin shay walba. Ambiyadu waxay ku siinayaan timir lalaf bixiyey, maxaa ka macaan marka? Allana wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa nursilu, ma aanan soo dirin, almubashiriin, ma aanan soo dirin, almursaliina, rusushan kuwaa loo soo diray, ilaa mubashiriina, inay bushaaraynayaan maahane, oo ay dadka rumeeyey janno ugu bushaaraynayaan, iyo wa mundiriina, inay digayaan oo dadka xaqa diiday ay masiirkooda iyo waxaa sugaya ay u sheegaan baa loo soo diray. Wayujaadilu aladiina, wayujaadilu, way doodayaan, aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, bilbaatil, baatilkii bay ku doodayaan, liyudxiduu, inay burburiyaan, bihi, baatilkaas, alxaqa, xaqii inay ku burburiyaan bay doonayaan. Watakhaduu, waxayna samaysteen, aayaatii, aayaadkayga, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digaayayba, huzuwan, jees jees.
Wixii lagu digaayay oo la yidhi haddaad Eebbe iyo Rasuul raaci weydaan, heedha cadaab baad mudanaysaan, wixii oo dhan waxay ka dhigeen jeesjees, wax lagu jeesjeeso. Waman kuma adlamu ka dulmi badan miman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbi, Rabbigiis aayaadkiisa lagu waaniyey, oo faclada ka jeensaday, canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeensaday, oo wanasiya halmaamay ama ishalmaansiiyey maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu gacantiis waxay hormarsatay, qofka ilaaway yaa ka dulmi badan. Sidee bay ku dhicin kartaa qof inuu dunuubtii galay inuu ilaawo iyo inuu Eebe subxaanahu watacaala aayaadkiisa markii lagu wacdiyo oo lagu waaniyo uu dhabanka iyo dhabarka u jeediyo? See ku dhicin kartaa? Waxaa keliya oo ay ku dhicin karto waa in qofkaas qalbigiisu daboolan yahay. Eebena casa wajalla wuxuu yidhi: innaa anigu jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan dabool, qalbigu dabool ka saaran yahay, qalbigooda dabool baa saaran, wax ma maxaydeen, xagga ma arkay, xagga ma maqlayaan, say macsi iyo xumaan u samaynayeen buu qalbigii madoobaaday oo waano iyo waxaas meel ay ka gasho xitaa ma leh, waa daboolan yahay qalbigiisu. An yafqahuuhu, si aysan u fahmin qur-aanka. Qur-aanka inay fahmaan ma rabaan, diyaarna ma aha. Marba haddaysan diyaarba u ahayn qur-aanka inay fahmaan, qalbigaa laga daboolay si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, maqal culays baa dhegahoodii yeelnay, maqal culays. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto Nebi Maxamedow ila alhudaa, haddaad hanuunkii ugu yeerto, falan yahtaduu ma hanuunayaan idan, marba haddii dhegihii dabool ka saaran yahay, qalbigiina ka daboolan yahay, abadan weligood iyo allahood inay hanuunaan bayba diyaar u ahayn, inay hanuunaanba diyaar uma aha, shaydaan bay god ugu jiraan. Iyadoo sida ay tahay oo ay dabin shaydaan ku dhaceen, haddana Eebe subxaana watacaala waa gafuur raxiimo, habeen walba gacantuu soo fidin, waryaa dembi dhaaf raba, maalin walba gacantuu soo fidin, waryaan ka toobad aqbalaa. Warabuka rabbigaa Nebi Maxamedow alghafuuru waa allaha dembi dhaafidda badan, duraxma waa allaha naxariis u saaxiibka. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Labadaas sifo buu Alla casa wajalla leeyahay. Eebe dadku in ay jannada galaan buu jecel yahay, inuu dadka ka toobad aqbalo buu jecel yahay, inuu dadka u dembi dhaafo buu jecel yahay. Laakiin waa qof ma waa qof diyaara, qofkaas waa qof diyaara oo toobadii la imaanaya weeye. Low yu'aakhiduhum, hadduu Alla u qaban lahaa gaalada, bimaa kasabuu waxaanay samaynayaan oo dunuuba, lacajala Alla uu dedejin lahaa lahum iyaga alcadaaba, cadaabkii buu dedejin lahaa, cadaab buu Alla kusoo dejin lahaa. Laakiin maxaan lagu qabanayn? Duraxma, waa loo naxariisanayaa.
Bal laakiin iska badaaye, lahum iyagu waxay leeyihiin mawcidun ballan iyo yabooh bay leeyihiin, waqti loo yaboohay, lan yajiduu oo aanay helayn, min duuni aniga sokadayda, min duuni isaga sokadiisa, maw'ilan meel ay magan galaan oo ay ku badbaadaan. Waqtigaa loo yaboohay iyo ballankaas loo iyo ballankaas way imaanayaan, cadaabkanna waa la geynayaa, waqtigaa loo qabtana kadib mari maayaan, way imaanayaan. Watilka alquraa ahlaknaahum. Halkaana warkii Eebbe subxaanahu watacaala uu sheegay baa waxaa loo sameynayaa markhaanti. Markhaanti mataqaana baa warkii loo sameynayaa, oo waxaa la leeyahay war wakam ahlaknaa qablahum min qarya, wakam ahlaknaa min qarya, wareer imise qaryaan halaagnay, imise ummad baa la halaagay oo goorta Eebba diideen oo ku gacansiireen, waqtiga halaagooda loo qabtay isla waqtigii buu halaagoodii ku yimi, ma kadib marin. Alla wuxuu yidhi wa tilka mintaa laga soo sheegay alqura degmooyinka ahlaknaahum waan halaagnay, lamaa waqtigii baan halaagnay, dalamuu ay dulmiga sameeyeen, markay dulmiga sameeyeen baan halaagnay. Markii ay daalimiin noqdeen baa la halaagay oo bay ku gacan siireen. Waa reer Caad, waa reer Tamuud, waa Qoomuluud iyo ummadihii kale oo dhan. Wajacalnaa waxaan yeelnay limahlikihim halaagoodii waxaan u yeelnay mawcidan waqti baa u yeelnay, ballan baa loo qabtay, ballantaa kadib buu halaag u imaaday. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadar, Nebi Muuse iyo Khadar qiso dhex martay baa halkan ka bilaabmaysa. Sheeko qisadu waxay ku timi Nabiyullaahi Xeed Muusa ayaa waxa u yihi isagoo qoomkiisa reer Bani Israa'iil ahaa u khudbadaynaya, ayaa waxaa la yaabay aftahanimadiisa iyo aqoontiisa cilmiyeed bay la yaabeen. Markaasaa wiil Bani Israa'iilkii meesha joogay ka mid ah ayaa yidhi, yaa Muusa, cid kaa cilmi badan dunida ma ku nooshahay? Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi maya, laa, lianna waa nebi, nebiyaa ka cilmi badan. Arrinkii waa loo waxyooday oo waxaa la yidhi addoonka iyaga oo Khadar la yidhaahdo baa Muuse kaa cilmi badan. Nabiyullaahi Muuse alle wuxuu ka codsaday inuu u sheego, Rabbiyow halkee buu joogaa buu yidhi. Rabbina subxaana watacaala waa u tilmaamay. Waxaa la yidhi safar dheer gal horta, safarkaa markaa gasho kabacdi horta kalluun qaado, malay qaado, malaygaas meesha uu kaaga lumo oo aad ku weydo buuna joogaa Khadar. Waa dhaqaajiyey. Marka waxaa la socday addoonkii waxay khaadimkiisii Yuushac bin Nuun la yidhaahdo baa la socday. Alle subxana watacaala wuxuu yidhi waid waqti ka sheekay qaala uu yidhi Muuse lifataahu wiilkiisii uu ku yidhi la socday khaadimkiisii, laa abraxu ka suuli meyno socodka xataa abluqa ilaa aan ka gaarno majmaca albaxrayni, labada badood meesha isugu yimaadaan ilaa aan ka gaarno socod joojin meyno, aw amase amdiya aan soconno xuquba waqti dheer ilaa aan soconno ma joojineyno. Falamaa goortii balaqa ay gaareen Muuse iyo ayaarkiisii iyo wiilkiisii la socday majmaca baynahima, labada badood meeshay isugu yimaadaan oo ku kulmaan markay yimaadeen ayay nasiyaa ilaaween xuutuhumaa malaygoodii, kalluunkoodii bay ilaaween. Dhagaxa meesha badda agteeda ku yiilay bay hoos harsadeen oo ay jiifteen. Wiilkii yaraa wuxuu arkay Dambiishii kalluunka ku jiray oo dhaqdhaqaaqaysa. Kalluunkii baa ka soo baxay, wiilkii oo arkayuu weliba ka soo baxay. Hadduu ka soo baxay, waa uu noolaaday, badduu galay. Baddu weliba meeshuu ka galay biyihii, baddu meesha ka galay buu wuxuu ka samaystay jid, biyihii meesha isugu imaamayaanayn. Meesha badda ka galay biyihii isugu imaamayaanayn. Alle wuxuu yidhi: fatakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, sabiilahu, jidkiisa wuxuu ka yeeshay, sabiilahu, jidkiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, jeex buu ka yeeshay, jeex. Falamaa, goortii, jaawazaa, ay ka fogaadeen meeshii, ayuu qaala, wuxuu yidhi Muuse lifataahu, wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi: aatinaa, nasii, qadaa'anaa, qadadayadani nasiib, laqad, xaqiiqee, laqiinaa, waa la kulannay, min safarinaa, safarkayaga ee haadaa kana, nasaban, daal iyo dhib baan kala kulannay. Qaala, wiilkii markaasuu baraarugay. Qaala, wiilkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ma og tahay Muusow, id waqtigii aweynaa, aanu hoos harsanaynay, ilaa sakhrati, salixii weynaa, fa innii anigu nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, kalluunkii, wamaa ansaaniihu, imana ilowsiin, ila shaydaanu, shaydaan maahane, shaydaan baa ilowsiiyey buu yidhi, an adkuru, inaan kuu sheego. Wiilkii wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: watakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, sabiilahu, wadadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, layaab buu ka yeeshay, layaab buu ka yeeshay, cajab. Kalluunkii intuu soo baxay, dhulka ku dhacay, noolaaday, buu haddana badda galay. Badda meeshuu ka marana biyihii ma marayaan, biyihii isugu imaamayaaneen, oo jid buu samaystay caadiya. Qaala Muuse wuxuu yidhi: daalika, arrinkaad sheegayso, maa kii weeye, kunnaan ahay nabqii kuwa raadinaya. Fartadaa, way noqdeen, calaa aathaarihim, raadkoodiiba dib ugu noqdeen, qasasa, iyagoo raadguuraya. Calaamadii uu Eebe subxaana wa tacaala u sameeyeyba waxay ahayd kalluunku markuu kaa lumo kadib meeshaas buu Khadar joogaa. Marka raadkoodiibay dib ugu soo noqdeen iyagoo raad guuraya oo maxay sida meesha u garab maray. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, min cibaadina, addoommada ka mida, kaasoo aataynaahu, aan siinay, raxmatan, naxariis, min cindina, agtidaan ka siinay, oo wacallamnaahu, waan barnay, min ladunna, agtida, cilman, cilmi aan ka barnay. Qaala Khadar wuxuu yidhi, Muuse wuxuu yidhi low, Khadar wuxuu ku yidhi Muuse, anibi Muuse: hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimanii, inay barto shardigeed, mimaa kii cullimta lagu baray, rushdan, toosnaan, rushdan, toosnaan. Wax kale ma doonayo aan ka ahayn inaad wixii Alla ku baray aad i barto, wax kale ma doonayo. Qaala Khadar wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodeyso, maciya, macayga, sabran, sabar igulama awoodeyso. Wa kayfa, sidee baa, tasbiru, ugu sabrin, calaa maa shay korkii, lam tuxid, aanaad koobin, bihi isaga, khubraa, xogogaal, oqoon aan ku koobin, see ugu sabrin? Qaala Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allah, hadduu Alla doono, saabiran, xaalan ahay mid sabray, oo waxaad oo wax walba oo aad samayso soo faragashan maayo, walaa acsi, mana caasin alka adiga ama arrin ay amata kugu caasin maayo. Qaala Khadar wuxuu yidhi, qaala Muuse wuxuu yidhi, qaala Khadar wuxuu yidhi: fain ittabactani, haddaa aniga raacayso, falaa tas'alnii, hay weydiin, can shayin, shayna waxay iga weydiinin, xataa uxditha, ilaa aan kaga waramo, minhu, shayga xaggiisa, dikran, war. Geed buu iskaga xiray inaaladooda lamuda iska badaaye, habay su-aalin buu yidhi. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa goortii rakibaa, ay fuuleen, fi safiinati, doontii, ayuu kharaqaha, Khadar dilaaciyay doonidii.
Muuse waa yaabay. Qaala wuxuu yidhi: Akhraqtahaa, ma dilaacisay, lituqriqa, inaad maashayso halaagto, ahlahaa, doontan dadka ehelkeeda aa saaran inaad maashayso, inaad halaagto miyaa u dilaacisay? Laqad xaqiiqa ji'ta, waxaa la timi, shay-an, shay, imran, oo weyn oo kharaar oo aan loo adkeysan karin. Qaala Khadar wuxuu yidhi: Alam aqul, miyaanan dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodeyso, maciya, macayga, sabran, sabriguma awoodeyso? Qaala markaasuu Muuse wuxuu yidhi: Laa tu'aakhidnii, haya gaban, bimaa shay nasiitu, aan halmaamay, walaa turhiqnii, hana igu xambaarin, min amri, arrinkayga, cusraa, culays. Waxaana awoodigan igu kalifin oo ah inaad kaa tago, inaan kaa tago ma awoodo, lianna inaan kaa faa'iidaystaa doonayaa, ay haygu kalifin inaan kaa tago, arrinka fudaydi. Fandalaqa hadana marlaba ka yeer. Fandalaqa, way baxeen, xataa idaa goortii laqiyaa, ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar ayuu, faqatalahu, wiilkii yaraa Khadar dilay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: Aqatalta, ma dishay, nafsan, naf, sakiyatan, daahira, biqayri nafsin, naf ay dishay oo la dilayna aanay jirin? Laqad xaqiiqa ji'ta, waxaa la timi, shay-an, shay, nukraa, oo weyn. Qaala markaasuu Khadar wuxuu yidhi: Alam aqul, mayanaan odhan, laka adiga, innaka adiga? Markii hore laka kuma darin, hadda waa si adkeeyey, loo jeer buu laka iyo innaka yidhi. Wuxuu yidhi: Lan tastadiica, ma awoodeyso, maciya, aniga macayga, sabran, sabar ima awoodeyso, maanaan ku dhihin? Qaala Muuse wuxuu yidhi: In sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay, bacdaha, markaan ka gadaale, falaa tusaaxibnii, habay la saaxiibin. Qad xaqee balagta, waa gaartay, min ladunni, agteeda, cudran, cudurdaar baad gaartay. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa goortii aatiyaa, ay yimaadeen, ahla qarya, degmo ay ku yimaadeen, istadcamaa, inay cunto siiyaan oo sooraan bay weydiiseen, ahlahaa, magaa degmada ehelkeeda. Fa abow, way diideen, an yudayfiihumaa, inay sooraan. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, magaalada xaggeeda, jidaaran, derbi dagaalo, yuriidu an yanqada, inuu dhaco doonaya. Fa aqaamahu Khadar derbigii buu toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: Low shi'ta, haddaad doonto inaad derbigan dhisto, latakhadta, maad yeelato, calayhi, korkooda, ajran, ujuuro, kiro ma ka qaato nimankan xun ee na soorin waayey. Qaala Khadar wuxuu yidhi: Haadaa, midkaan ku hadashay, firaaqu bayni wa baynika, aniga iyo adiga kala tegeeni weeye. Saunabiuka, waan kuu waramin, bita'wiili maa shay xogaalkiis, lam tastadic, aanad awoodin, caleyhi, korkiisa, sabran, sabr aanad ku awoodin. Wixii aad ku sabrin weyday baan kuu sheegin. Saddexda arrimood ee aad ku sabrin kari weyday oo aad weydiisay waan kuu sheegin oo waan kugu sagootinayaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah bina Maxamed.